Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug waxaa 6 saacadood ku shiraya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Waxay kaga areysanayeen xaaladda doorashada Soomaaliya. Dood adag oo waqti dheer qaadatay waxay ka yeesheen madaxdan furmashada shirka labada dhinac u dhexeeya, waa heer federaal iyo heer dowlad goboleed, balse waxaa la isku mari waayey ajendayaal dhowr ah oo miiska saaran. Waxaana ka mid ah qodobada miiska saaran doorashada la filayo in ay dalka ka dhacdo oo laba nuuc ay u kala qaybsan yihiin madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxda dowlad goboleedyadu waxay qabaan aragti ah in doorasho dadban balse la ballaarinayo la qabto, halka madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Farmaajo, uu go'aan ku gaaray in dalkan ay ka dhacdo doorasho dadweyne, taas oo guddiga doorashooyinku ay sheegeen in waqti dheeraad ay u baahan karto. Keliya waxaa la isla gartay in kulamada goonigoonida ah lasii wado si madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya la isugu soo dhoweeyo, maadaama doorashada baarlamaanka uu go'aamiyey ay tahay mid dadweyne, islamarkaana lagu tartami doono xisbiyada sida kumeel gaarka loo diiwaangeliyey. Madax goboleedyada waxay intooda badan qabaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho dadweyne, halka madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu ku dhegan yahay in dalka aan laga hirgelin karo doorasho dadka ay ku dooranayaan dadka matalaya. Jiitanka wadahadalka iyo wadatashiga u dhexeeya madaxda labada heer, waa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, waxa uu horseeday in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay saluugaan qaabka howlaha haatan u socdo. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu wadaa dadaal kala duwan oo uu kaga baajinayo shirkaas inuu fashil ku dhammaado. Dhuusamareeb waxaa ku sugan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye oo martigeliye ah, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdiwaare. Shalay kulan hordhaca waxay ku yeesheen madaxdan magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan qasriga maamulkaasi looga arrimiyo. Waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, lamana soo bandhigin qodobo rasmi ah oo ay isla garteen. Keliya waxaa saxaafadda loo ogolaaday in ay duubaan muuqaalka qaabka kulankaasi u dhacay, iyadoo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya uu shir guddoominayo kulanka. Waxaa labada dhinac ee soo jeedkiisa midig iyo bidix ku kala sugnaa mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Dhanka midig waxaa fadhiyey ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, halka dhanka bidix ay kasoo jeedeen Maxamed Cabdi Waare, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Galmudug, waxaa ka socda abaabul xoogan, waxaana labada dhinac ay wadaan qorsho ay ku wajahayaan xaaladda siyaasadeed ee dalka. Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii hore arrimaha dibadda Soomaaliya ahna xiriiriyihii kulankii dhowaan madaxda maamul goboleedyada ay ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, waxa uu sheegay in dadka magaalada Dhuusamareeb ay sooreen madax kala duwan, halka ciidanka ama askarta iyo guud ahaan marti sharafta ku sugan magaalada ee bannaanka ka ah dadkii hore deegaanka u ahaa ay kor u dhaafayaan 1000 ruux. Yuusuf Garaad waxa uu tilmaamay in beeluhu ay isxilqaameen, islamarkaana xoolo iyo raashin kala duwan oo loo karinayo madaxdu ay ku deeqeen. Ujeedku waxauu ku tilmaamay in ay ugu gol leeyihiin sidii wadahadalkaas uusan u fashilmi lahayn, maadaama xal uu u yahay doorashada dalka, inkastoo dadka qaarkii siyaasadda ka hadlaya arrimahaas ay dhaliilaan. Haddii Rabbi idmo, la soco wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, halkan ayaan iskugu soo gudbin doonaa. Fadlan rukumo oo riix gambaleelka si aad u heshid wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka halkaan idinkugu daabacno. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.